Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sofiyeetka, Shiinaha iyo Maraykanku waxay ahaayeen labada awoodood ee ku loolama qaaradda Afrika, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinacyada difaaca, siyaasadda iyo arrimaha samafalka ama gargaarka aadanaha oo ahaa waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinaca dhaqaalaha iyana si weyn u hoos imaanayay. Meelaha ugu badan ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay labada dhinac ee Washington iyo Beijing sida weyn ugu hardameen loolanka aadaneeyo ku dhex maray waxaa ka mid ah qaaradda Afrika oo ah qaarad sida lagu yaqaan mar kasta ahayd xudunta ay awoodaha caalamiga ay usoo kala tartamaan kuna dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen oo saameyn ballaaran ay ugu yeelan lahaayeen. Maraykanku maadaama xilli dheer uu soo ahaa awoodda koowaad ee adduunka oo dhan caynaanka u haysaa, waxa uu diiday inuu wax fursada siiyo Shiinaha oo doonaya in qaaraddan uu saameyn ku yeesho, gaar ahaan dhinacyada taageerada ciidamada, warbaahinta, taageerada doorashooyinka, gargaarka la siiya iyo dhammaan wadamada qaaraddu ay ka kooban tahay, in dhammaan dhinacyada dhaqaalaha saameyn iyo kaabayaasha horumarintaba lagu yeesho. Ha yeeshee bishii Novembar ee sanadkii hore kursigana doorashadii keentay madaxweyne Trump iyo go'aanadii uu qaatay bilihii lasoo dhaafay oo ay foolaadu yihiin 1 iyo toddobaadkii hore, waxay keeneen in mar kale wax layska weydiiyo jihada cusub ee u bilaabatay loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika. Warbixintan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa saddex arrimood oo uu Shiinuhu u buuxin karo waqti xaadirkan Afrika, kuwaasoo keeni doona in saameyn buuxda uu ku yeesho gebi ahaanba qaaradda, meeshana ka saaraysa ku tiirsanaantii Maraykanka ee gobolka iyo qaaraddaba.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Gargaarka aadanaha. Go'aankii uu madaxweyne Trump ku xiray hay'addii USAID waxa uu ahaa mid ka mid ah arrimihii ugu xumaa ee saameeya qaaradda Afrika, maadaama qaaraddu si weyn ugu tiirsanayd gargaarka ay ka hesho Maraykanka, kaasoo 60kii sane ee lasoo dhaafay ahaa mid ay si joogta u heli jirtay. Laakiin dalal kala duwan oo gobolka iyo qaaradda ahiba waxay ku ahayd dhacdadii ugu horreysay oo saameynteeda Maraykanku ay ka soo gaartay. Dalal badan oo Afrika ayaa dareemay hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana markii ay waayeen kabkii miisaaniyaddooda la siin jiray ee ka imaan jirtay dhinaca hay'adda USAID ee horumarinta Maraykanka. USAID waa hay'adda keliya ee Maraykanka ee dibadda geysa gargaarka uu Maraykanku bixiyo, waana sababta magaceedu uu aid u yahay oo waa halka ah in gargaar ay dibadda geynayso oo deeqda Maraykanka gudihiisa laga qaado waddamo kala duwan oo Afrika iyo caalamkaba iyadoo ay geyn jirtay. Sidoo kale waxa ay shaqadii joojiyey hay'ado kooban oo ka hoos shaqayn jiray barnaamijka uu maalgelin jiray Maraykanka ee USAID. Taasina waxa ay kaliftay in tobanaan kun oo shaqaale ah oo qaaradda Afrika ku sugnaa gebi ahaan ay shaqo la'aan noqdaan, siina saamayso guri kasta oo ah mid ka mid ah qaaradda Afrika oo la aaminsan yahay 20% in ka badan inay saameyn ku yeelatay gargaarka aadanaha, gaar ahaana maqnaanshaha USAID. Qaaraddu waxay u muuqataa inay gebi ahaanba lumisay ku tiirsanaanteedii Maraykanka ee dhinaca gargaarka caalamiga, gaar ahaana deeqiha ay ka heli jirtay USAID oo ka kaabi jirtay dhinacyada waxbarashada, doorashooyinka, abaaraha, isbeddelka cimilada, nabaad guurka iyo wax kasta oo ku wajahan baahiyaha tirabeelka ee qaaraddu ay la dhibtoon tahay. Tanina waxay keentay Afrika inay ka dhigta mid ka mid ah qaaradaha adduunka ee sida weyn u quudan jiray gargaarka aadanaha ee go'aankii Trump uu dharbaaxada ku dhuftay. Haddii uu Trump joojiyey gargaarkii Afrika oo ahaa dabarkii u dhexeeyey isaga iyo waddamada qaaradda, tani waxa ay fursad u tahay Shiinaha oo Afrika ay ku wada loolamayeen 50kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka. Inkastoo ay Beijing aanan isku wanaagsanin dhinaca bixinta lacagaha xad-dhaafka si la mida Maraykanka, haddana in hay'adaheeda gargaarku dibadda ka howlgasho oo Afrika gaarto waa mid sare u qaadaysa saameynta tooska ee Shiinuhu ku leeyahay dalalka 54ta ka kooban ee qaaradda Afrika. Shiinuhu joogid dhammaystiran ayuu Afrika ku leeyahay, gaar ahaana bariga. Waddamada ugu ballaaran ee maalgelintiisa ka faa'iidaystana waxaa ka mid ah dalalka dariska la'a Soomaaliya, gaar ahaana Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo waddamada kale ee gobolka ku wada yaalaan, kuwaasoo ka helay mashaariicda horumarineed ee ugu waaweyn ee maanta ay ku tanaadeen. Waa tallaabo dhabaha u xaaraysa in Maraykanku uu sidaasi kaga laabto guud ahaanba Afrika, halka uu Shiinuhu ka mid noqonayo cidda wax laga weydiinayo gobolka iyo qaaradda xilligan. Waxaana la aaminsan yahay in saameynta Shiinuhu ay noqon karto mid si sii korta, haddii uu si dhammaystiran u qaato inuu buuxiyo booskii hay'addii Maraykanka ee USAID. Dhowaana warbixinno kala duwan oo Reuters ay tabisay waxaa foolaad u ahaa inay sheegto in gebi ahaanba Maraykanku lumintiisii qaaradda Afrika ay hadda Shiinuhu buuxinayaan oo USAID, halkii ay bannaysay hay'adaha gargaarka ee Shiinaha loo diyaarinayo sidii ay ula wareegi lahaayeen. Shiinuhu qaaradda xilliyo hore waxa uu siin jiray deyn xad dhaaf ah oo dhabarjab ku noqotay waddamadii qaatay qaarkood, wayna awoodi waayeen inay ku bixiyaan xilligii loo baahnaa ee lagu heshiiyey. Waa sababta dad badan u soo jeediyaan in bixinta gargaarku ay noqon doonto mid Shiinaha dheef wanaagsan u yeelan karta, Afrikana ka fogeyn karta dhibaatadii ay ku qabeen deymaha xad-dhaafka ah ee hogaamiyaasheeda lagu xaabin jiray. Shiinuhu hadda waxa uu booska USAID u buuxiyey waddamada qaaradda Aasiya ee saboolka, waxaana sidoo kale la filayaa inuu ka howlgeli doono dhinaca Afrika, taas oo noqon doonta mid saameyn toosa ku yeelanaysa siyaasadda iyo jihada ay qaaraddu xilligan u socoto. In Maraykanka halkan laga kaxeeyana waxayba noqon kartaa arrin halisteeda leh. Qodobka labaad waa dhinaca difaaca iyo qaaradda Afrika. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, Afrika waxay dhinaca militariga iyo ciidankaba ka taageerayeen Maraykanka iyo reer Yurub oo saaxiibka u la ahaa, kuwaasoo ciidamadooda siin jiray tababar, saanad iyo wax kasta oo militari oo ay baahi u qabeen. Sidoo kale asaaskii taliska Africom ee Maraykanku waxa uu kor u qaaday ku tiirsanaanta Afrika ee dhinaca Washington. Africom oo la asaasay dhowr iyo toban sano ka hor waxay si toosa uga wada howlgashaa dhammaan waddamada gobolka. Hadda waxaa soo baxaya xogo aada soo taraya oo tibaaxaya inuu Maraykanku gebi ahaanba baabiinayo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, Eurocomna loo bedelayo. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku jooginayo taageeradii uu siin jiray qaaradda Afrika, gaar ahaana waddamada ku jira dagaalada ka dhankaa kooxaha argagixiso oo uu ka taageeri jiray in la wiiqo awoodda kooxaha argagixisada. Inkasta oo go'aankaas aan ilaa hadda si kama dambaysa loogu dhawaaqin, haddana waa arrin warwarkeedu maalinba maalinta ka dambaysa isu soo tarayo, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in toddobaadyada soo socda uu Trump qalinku ku duugayo baabi'inta taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Walaaca ugu weyn ee dadka arrinka daneeya soo food saaray ayaa ah inuu Shiinuhu si fudud u noqon doono cidda buuxinaysa booska ay Maraykanku bannaynayso, kaasoo ka dhigan in Shiinuhu noqon doono cidda yeelanaysa awoodda militari ee Afrika, ayna ku tartami doonaan dhinaca iyo Turkida oo hadda isku aragta inay doonayso suuqa Afrika ee Maraykanku u bannaynayo inay saydarayso. Taliyaha ciidanka Africom oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in Shiinuhu isu diyaarinayo sidii uu la wareegi lahaa taageerada dhinaca ciidamada Afrika, isagoo tilmaamay in taas ay tahay musiibo aan la dhayalsan karin iyo fashil weyn oo Maraykanka soo wajahaya. Dad badan ayaa hadalka taliyaha u fasirtay inuu yahay mid uu badbaado uga doonayo ciidanka uu taliyaha u yahay oo meesha ka sii baxaya. Waxaase jirta inaanu wax qarsoon ahayn walaaca sii xoogaysanaya ee ku wajahan in taageeradii dhinaca militari ee Afrika ay u wareegi doonto dhinaca iyo Shiinaha, oo sidoo kale soo geli karana dalka Ruushka oo isna saameyn xooggan yeelan karaa. Gargaarkii caafimaadka iyo arrimihii warbaahintuna ayana way isbedelayaan. Bishii Janawari ee sanadkan, guddoomiyihii hore ee guddiga fulinta ee Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in qaaraddu halis ugu jirto cudurrada faafa iyo xanuuno safwareena oo ka dilaaca kuna sii faafa, iyo sababtan uu ku sheegay inay tahay ka bixitaankii uu Maraykanku ka baxay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo sanadkan bilowgiisii uu Trump ka goostay qarankii uu siin jiray. Sidoo kale waayitaanka gargaarka caafimaadka ee USAID waxa ay qaaradda ku keenayaan culays soo food saaray waddamadii uu sida tooska ugu tiirsanaan jiray ee ay hayeen adeegyada caafimaadka. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo saameyntiisa Afrika, waxaana xilligan u muuqata inuu dhinaca caafimaadka ka taageeri karo waddamada saboolka sinuu saameyn ugu yeesho dhaqaalaha iyo jaangoynta siyaasadooda oo ah midda lagu loolamayo. Waddamada Afrika oo inta badan isaga bartay gacan uga timaada meel kale oo dhaqaale, waxa ayaga qasab ku ah inay hadda raacaan ciddii taageerta baahiyaha ay dabooli kari waayeen, iyagoo fulinaya hadba ciddii caawin siyaasadeed iyo sida ay waxu doonayso u siiyaanba inay iyagu garab joogaan. Shiinuhu haddii uu buuxiyo booska WHO iyo USAID, waxa uu heli doonaa madax badan oo Afrika ka talisa, kuwaasoo u dhaga nugnaan doona go'aamada uu doonayo iyo sida uu uga faa'iidaysta kheyraadkooda, iyo weliba inuu ka dhex samaysto xulafo u ilaalisa danihiisa uu gaarka u leeyahay. Dhinaca kale, xidhitaankii madaxweyne Trump ee idaacaddii VOA-da iyo warbaahintii kale ee ku heli jirtay afka Maraykanka ee Afrika la hadli jirtay waxay jaanis siisay warbaahinta Shiinaha oo saameyn aan ku lahayn Afrika, kuwaasoo hadda kadib ka shaqaynaya inay sii xoojiyaan dhinaca warfidiyeenka si ay fariimahooda u gaarsiiyaan dalalka qaaradda Afrika, taasoo noqon doonta guul kale oo Beijing ay ka gaartay dhinaca arrimaha Afrika. Beijing waxay isku aragtaa inay tahay xaliif wanaagsan oo gebi ahaanba caawin karta Afrika. Ugu dambayntiina, khuburaha arrimaha falanqeynaya waxay sheegayaan inay adkaan doonto Maraykanku inuu si fudud uga soo kabto xiriir furashada ku timaada isaga iyo waddamada qaaradda Afrika ee uu saaxiibka la yahay, taasoo u muuqata inay kala dhaqaaqeen amase uu isagu lumiyey marka la eego sida xilligan go'aanada Trump ay saameyn xooggan ugu leeyihiin waxa dunida ka dhacaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.